Warninkaas muxuu soo qoray? Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Saddexda sarkaale laga toogtay waa Habar Jeclo. Waxaa loo toogtay maxaad dam maxaad ugu soo baxdeen aagga hore maleeshiyaadka Habar Jeclo? Okay, alright, that's great, that's great, that's good news, that makes me happy. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. U dira cid walba, u dira intiina soo jeeda, soo dira, soo dira, waa cid walba u gudbiya. 41 qof baan arkaa so far. Firiya, firiya. Waa idin salaamay dhammaantiin. Axmed Shir waa ku salaamay, adeer, soo dhawow. Maxamed waa idin salaamay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxamed Cumar waa ku salaamay. Haleluya. Waayahay, soo dhawaada. Okay, go for it. Yes, I will go, I will do that. Waa ku dhamaad. Habar Jecla ma taqaanaa cilladda haysata? Ma taqaana reerka waxbaa u dhiman. Isaaqa kale oo dhan baa weligood use garayn jiro. Waxay ku odhan jireen, ma taqaanaa, geesiyaashii Isaaq, Sheekh Isxaaq cid kaleo geesiya ma dhalinoo xiniya leh. Markaasay sidii Cali Baysteynka meel walba quraanjadii oo kale ugu daataan, iyagana ku go-aan moogta. Waa dantooda ma yaqaanaan. Waa aad baan ugu naxaa. I know USA or Canada in laga ordo. Right now my time is 2:22 a.m. Waa 2:22 habeen barhka bacdi. Waa dee mogtahay 12-ka habeenimo hadday dhaafto de waa next dayga, waa maalintii labaad. Marka waa morning bay u yaqaanaan. Waa 2:22 a.m. Waa idin siinaya warka, waa idin siinaya, waa idin siinaya, waa idin siinaya, waa idin siinaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xilligaa waxa i soo geliyey, waxaan doonayaa inaan wax idin kala caddeeyo, inaan wax yar idin kala caddeeyaan doonayaa, in halka anigu aan hadda taaganahay inaan idiin sheegaan doonayaa, dhulkeennii waxaa ka socda inaan si fiican idinku sheegaan doonayaa. Intiina qurba joogta ah ee sidayda dawaqsan, kuwa dhulkii jooga way ogyihiin, iyaguma baana. Waaya, waa bilaabayaa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Wama bacd, waa idin salaamaya dhammaantiin horta meelaad adduunka ka joogtaanba. Ilaahay raxmaanka waxaan inooga baryaa dhammaanteenba inuu ina nabadgeliyo, nabadgelyo ina siiyo, caafimaad ina siiyo, cimri dherer ina siiyo, cibaado suuban oo dariiqa Ilaahay mustaqiimka ah Ilaahay inuu inagu wada toobiye rag iyo dumarba ayaan Ilaahay nooga baryaya. Waalidiinteen Ilaahay inuu dembigooda dhaafo oo cafiyo oo jannat alfarduus alaclaa marti uga dhigo, innagana inooga daba naxariisto. Intaa markaan soo dhaafo, sidiisaba dagaalku, dagaal waxaa la yidhi, horaa loo sheego, waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Somaydaan garan. Marka daqiiqad kasta uu socdo iyo saacad walba uu socdo, wiil boqollaabaa ku dhimanaya. Keligii maahee, waxaa ku dhimanaya maatadii baa ku dhimanaysa, dumarkii iyo carruurtii baa ku dhimanaysa. De iyagii baa laysla dul tegayaa, waxaa laysku ridaya dee guryahay ku dhacayaan. Weligii maqlaya maalin dhaweyto qoys toddoba qof ah, lix carruur iyo hooyadood baa nimankii masiibada ahayd ee argagaxdaas Al-Shabaab SNM ay ku rideen. Marka xitaa dumarkii baan ka nabadgelayn, oo waxaan ka nabadgelayn dadkii waayeelka ahaa, oo haddii bakuroy kuwii dhashay baan ka nabadgelayn. Marka dagaalku cidi kuma dhalatee way ku dhimataa, ma garateen? Dagaalna nimaan aqoon baa ku degdega. Dagaalku wuxuu yahay nimaan aqoon baa ku degdega. Dagaalkii hadda dhacay gacantii hore inagu maynaan lahayn, gacan inaga xaq daran oo waxay u socota aan garanayn oo iyada lafteedu arbushan ayaa inagu bilowday. Sug Cabdirasaaqow, Maidoor baa wax ku galan salfududda Cabdirasaaq Maxamed naga soo daa warka. War caga dhigo, cilladayna haysataa waa ciraqa aynu iyaga ku leenahay, moogta ciraqa aynu ku leenahay weye, ka halkaayna dhigana waa kaa. Waan soo wada hayga degdegin inaadaro. Waxaan doonayaa inaan ilmaadereyaalow aan arrin idin clarify gareeyo. Xilliga dagaalka waxa la yidhaahdo brobaganda ayaa xabadda ka xoog weyn. Brobagandahana waa munaafaqad weeye. Munaafaqadana de waxaynu ka baranay dadkan diin alislaamka aan haysan. Taasaa la buunbuuniyaa, markaasaa balaaya la sheegaa si shaki loo kala geliyo dadka oo ciidanka loo kala geliyo, haddii bakurey taliska loo kala geliyo. Bahashaasa aada inoogu socotaa. Nimankan aynu la dagaalamaynaana dee waa niman gaal iyo balaayo beriga weligoodba hoos joogi jiray oo u shaqayn jiray, oo haddii bakuroya guriga u xali jiray, oo sariirta u gugli jiray, oo kabaha u baalishayn jiray, oo gaalku markuu dadaalo tuurta u ridan jiray. Marka waxyaabo badan oo aynaan aqoon, aynaan dhaqan u lahayn. Weliba waxaan aad iyo aad ma doonaya inaan ka dhigo bahasha qabyaalad, ma doonaya inaan dhiidii weyneed gaaro d capital. Waxaan ku ekaanayaa Daraawiishta, Dhulbaantaan ku ekaanaya, waayo qolyaha kale ma rabo inaan mogtahay aan cagta ku xaadho. Laakiin dee ma garanaysa, qofkii caqlile way fahmaya waxaan ka hadlayo, waayo dhaqanka aan leeyahay dee walaalkayna waa leeyahay, adeerkayna waa leeyahay, awowgeyna waa leeyahay. Saasa wax laysugu yahay. Brobagandahaasa aada u socda, si walba laynoogu dayaya ilmaadareyaalo. Ilmaadareyaalo, waxaa halkaa ina dhigay waa brobagandaha faalsada iyo ma garanaysa haddii bukuro yahay farsamadii gaalada ahayd ee divide and rule, kala qayb iyo u tali. Waxyaaba caynkaasaa in badan inagu socday, wax badan ina seejiyey. Ilmaadareyaal, waxaa loo baahanya inaynu ka ilbaxno. Anigayga hadda idinla hadlaya, maanta ilaa shalay shaki weyn baa laygeliyey. Intaa balaaya lagugu dhagtaa soo markaasaa lagu soo wacayaa, messengerka lagu soo qorayaa, ma ogtahay hebel baa sidan yeelay, hebel baa halka ka baxay, hebel baa sidana, hebel baa sidana. Xaqiiq idinka laftiina idinku waad soo marteen dareenka aan qabo, waad ila soo marteen, waayo idinkaba laftiina ayaa laydin sheegaya wax aanba lai sheegayo, wax ii gaaro aniga gaar laygu sheegaya maaha. Ilma adeerayaalo, waxa weeye haddaba aynu sarataa uga kacno. Haddii xitaa waxa ay sheegayaan ay dhab tahay, mahmaha iyo xigmad Soomaaliya weligeed soo jireen ahayd oo xaqiiqa oo lagu soo dhaqmay baa jira. Mahmahdaa waxaa la odhan jiray, mataqaanaan, hangaraarac lug iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo 10 midna uma dhutiyo, waayo lugaha badanoo ku soconayo ayaa ka fara badan kuwii ka go'ay. Marka haddii xitaa lacallaba aynu nidhaano waxa ay sheegayaan waa run, dee inaad rumaynu dhuteenna? Jawaabtu waa maya. Marka waxaan doonayaa shakigan ina galay ilaa maanta ilaa shalay inaynu joojinno. Inamadeenna ku jira furinta inaynaan moral xumo ku ridin oo aynaan ka duwin dariiqii ay ku socdeen, ujeeddadii iyo ajandihii ay wateen inaynaan distraction kaga samayn ayaan diidanahay. Waxaan diidanahay oo kale garaadadeennii sharafta lahayd ee markii inoogu horraysay intiina noole aad aragtaan 13 garaad oo Dhulbaantoo meel wada fadhiya madal, u malayn maayo inaad aragteen, bcause aniguba ma arag. In badan baan meesha ka qaylinayay, 5 sannadood, 6 sannadood, 7 sannadood. Mar walba waxaan Ilaahay ka bari jiray, iyagana aan ku canaanin jiray, war maad isu yeedhataan oo isu timaadaan oo idinka kala fiqsano, midba sharq iyo qarab iyo meeshii doona joogaan. War maxaa idinka haya? War yaa idin diidan? War maxaad u xintamaysaan sidii dumar laysan qabo? War maa isu timaadaan? War reerkanu talo u baahan yahay, waa ragaaday, meel u socdo ma jirtee. Idinkaa la idin igmada oo haya powerkii dadka laisugu keenaye, maxaad u isticmaali weydeen? In badan bay maqlayeen, in badan baa Dhulbaanta igu nacay, in badan ba waxay igu waryaa waad af adag tahay, garaadada hadad ka hadasho Kansar baa kugu dhacayo, waad dhimanaysaa. Markaasaan war garaadadu cirka kamay soo degin, waa dadka anigu aan doortay inay matalaan. Xaq baanu leeyahay war sidan si maaha. Dee adeer ii taliya, hadda talada aydinaan kari karayna dee adeero noo sheega, anaaba isa soo sharaxaya hadday aydinaan karayn, reerka oo dhan meeshaan doono kala dhacaya. Ma garateen? Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, meeshii ugu wanaagsanayd ayay maanta maraysaa. Giddigood Laascaanood bay caawa inoo joogaan. Giddigood waxay u diyaar yihiin in Laascaanood lagu aasay ku dhintaan. So let's not fuck up this chancekan iyo opportunitygan yaynaan lumin. Hebel baan dagaalka ogolayn iyo hebel baa Somaliland la socda iyo kanaa la socda, waa distraction weeye. Innagaa la inaga luminayaa jihadii iyo dariiqaynu ku soconnay. Cid maanta ka maqan oo magacaa sheegata Siciid Harti ma jirto. Soomaad garan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadalkaygu waa xigmadaysan yahay. Anigu Siciid Harti dhaafi maayo haddaad ifahmaysaan weeye, waayo waxaanan u dhaafayn ilaa maalintii Ilaahay Dhulbahanta abuuray iyo Isaaq. Dhulbahanta iyo Isaaq unbaa is hortaagnaa, Dhulbahanta iyo Isaaq unbaa dagaalamayey. Marka u ogolaan maya ninka Isaaq inuu aniga labta intuu iga qaato uu yidhaahdo waa loo soo hiiliyey, oo haddii Bakuroy Majeerteen baa halka maraya, haddii Bakuroy kanaa maraya, nimankii DDS lo odhan jiray faraha badnaayo 10-ka milyan baa halkan maraya. Dee ka yeeli maayo, waxbayuu galgalanin. Marar badan oo aan meelaha kale tabar badan aanay jirin ayaan anigu tabar lahaa oon keliga isku fillaan oo babac dhigi jira. Ilaahayna waa ogyahay, aadamana waa ogyahay, iyaguna waa ogyihiin. Markaa ma doonaya inay narrativeka iga kharibaan, anigaa la dagaalamaya. Taakula cid waliba oo ii keeni kartaa. Isaga laftiisu haddaan Ilaahay doorin, ila waa la dooriye. Marka uu leeyahay riyatolaya reer Sheekh Isxaaqay, anigu miyaanan odhan karin tolaya yaa Daarood Ismaaciilay oo 30 million ah oo shan waddan oo Soomaaliya ku xeeran degan, miyaanan siidhiga ugu dhufan karaan aanay soo wada gelayn? Marka ma doonayo inaan iska kharibo hawlahayga. Anay gaarta anigiyo walaalaha iyo tolka iyo ahalka iyo adeerada iyo ilma adeeraday. Dadkan waxay isu ahayna DNA ga iyagu isku midka ahaa. Waxaan hoos mogta annaga naga dhexaysaa, laakiin sawirka meesha taagan waxa weye waa anoo Dhul Bahanta ah, waa anoo Siciid Hartiya iyo walaalkayga iga yaraa ee Maxamuud Harti Warsangeli, salaadiintii Soomaaliyeed ayaa meesha taagan. Yeeli mayno, markaa aqbali mayno inay inoo sheegaan innaga waxa inaga khaldan, because ma garan karaan. Haddii ay doonayaan inay siday doonaan inoo isticmaalaan, ilmaada reeyaa loo yeennaan jaaniskaa siinin. Haddii aynu hore u siinay, we don't have to do it again. Waa idin salaamayaa saaxiibaday iyo dadkan jeclay intaad soo galay. Shacb almukhtaar baan, shacballah almukhtaar baan anigu idiin aqaanaa. Runtaa wanaagsan, calankaa Soomaalida buluugga ah in allaaliyo intii ogol waa shacballah almukhtaar, waa dadkii Ilaahay doortay wey. Inta diidanina waa sunna khaalif wey, waa sunna khaalif. Waxaan markaa u soo galay caawa inaan shaki idinkaga saaro, shakiga inaan idinka saaro. Dhulbahantu waa israacsan yahay, 100% buu isu raacsan yahay. Every minute ba aniga akhbaartoo sideedii roa ii imanaysaa. Ilmaada rayaaloya inaan dhegaysan waxa meesha lagu hadlayo. Waan ka xumahay maanta waxyaabaan meesha ku soo qoray, aad iyo aad baan uga xumahay, waana ka damqanayaa. Siciid Maxamed wuxuu yidhi am Dhulbahante more than Warsangeli.
Markaa inaadan ma Warsangeli baa tahay? Markaa Dhulbahanta ayaa igu badan, Warsangeliga igaga badan. Maxaad uga jeedaa? Saciid Maxamed ninka la yidhahdo, aniga Dhulbahantiga Warsangeli waa hal qoys, laba ima kala ah, weligeyna ima kala ahayn, imana noqonayaan. Waxaan labada ugu koobay dee xuduuddan iyo waxa laga murmayay waxaan ayaan u dhigayaa sidaa. Adug ma Dhulbaanta markaa? Okay, Warsangeli baa tahay markaa Dhulbaanta. Okay, dee anigana Warsangeliga ayaan ka jeclay ugu badana, ka waran? Markaasuu daroon ma nihin aniga adigu. Marka waxa weeye, kolley ilmaada reeyalow, inta badan waxaan ku hadlaa xogaa sarbeeba marka aan doonaya inaan dee magaranaysaa munaafaqadii siyaasadda iyo waxaa ku hadlo. Waxaan aad iyo aad idinka baryaya hadalkayga aad u dhuuxa, ujeedadayda anoon idin micnayn iyo akhriista waad garan kartaan halkan ku socdo. Axmedo hoosu dhaadhici maayo, xashaa kullillah, halkaas ayaan ka wadayaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan hadalkii kusoo yara gunaanado. Ilmaadareyaalow, dagaalkii si fiican buu socdaa, maalintii afraad baynu ku jirnaa. Dagaalkana waxaa loo eegaa khasaaraha adiga xaggaaga ka dhacay iyo khasaaraha cadowgaaga ku dhacay, wixii nafkaaga luntay, wixii mood iyo maalkaaga lumay, wixii deegaankaaga lumay ayaa lagu xisaabtamaa. Intaaba marka aan calculation aanu ku samaynay, anigu kuma samaynay, dee nimankii chief commanderskii dagaalka ahaa ee taagnaa qorfadda ama guriga ama maqsinka dagaalka xeeladiisa laga maamulo ay noo soo gudbiyeen. Ilmaada reeyalow, niyadiina ma dilaya, beenna idinku dhisi maaye, ballankii Ilaahay intaynu doonnaynu ka gacan sarraynaa. Waxay taagan yihiin cadowgii way qaadan la'yihiin. Moogtahay, waxaa weeye ninka doqonka ah haddii ay muddo kale moogaataan wuu ku mala awaalaa. Inamu reerka saanay sumaynaan oqon, reerka dagaal aynu saan u wada gallo. Ikaade, no, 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 cancel this, no, waa sii wataa waxayga meel khaldan baa taabtay, raalli ahada. Waxa weeye way underestimation bay nagu sameeyeen, laakiin afartii maalmood waxay kala kulmeen, including maanta saacadda aynu ku jirno, way yaaban yihiin. Ilaah baan ku dhaartay, maydkoodu tiro ma leh, dhaawacoodii, dhakhtaradoodii iyo meel waliba waa buuxaan. Annagu maxaanu haysanaa? Dhakhtarkii weynaa Laascanood iyo laba dhakhtar oo yar yaroo private ah. Iyaga dhakhtaroodii kuwii Burco, kuwii haddee Burco maxaad u tegaysaa? Oog, Caynabo, soco, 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 tuulooyinkooda qudhunka oo dhan waa ka ilaa Burco, Berbera, Sheekh, badhadhadha, Dacarbudhuq, meesha doonto ha noqoto, waa kan ilaa Hargeysa, ilaa Gabiiley, ilaa Tog Wajaale, wallaahi way buuxaan iyo bilaahi tallaahi, they are fully loaded. Marka adigu qiyaas dee, dagaalka maalintay bilaabayeena saddexda dhakhtare Hargeysa ugu weyn dadkii bukaankaa intay ka saareen bay meelaha guryahoodii yidhahdeen dawooyinkaaga ku qaado, iska tag. Waa dhakhtarkii weynaa Ingiriisku dhisay ee magaalada bartankeeda ku yaallay ama madaxtooyada ku dhowaa halkan, gurigii Gaani, madaxtooyaan uguma aqaane, gurigii Morgan baan u jeedaa. Kii habartan Adna la yidhaahdo ay Dumbuluqii halkaa ka dhisatay, laba soo maa, iyo dhakhtar saddexaad, saddexda ugu waaweyn. May dhakhtarkii kale, ninkii Mareexaanka ahaa uu u dhisay iyaga, ilaa abaal diin iyo abaal maleh, Doctor Maxamed Aadan, dhakhtarkii uu dhiso, dhakhtarka weyn dhinaciisa ku yaala, $10 million buu ugu dhisay 30, 40 years ago. Nin Mareexaan u ah iyo gabar Talyaanu qabay. Dardaarankii buu yidhi ugu dhis halkaa markuu Ilaahay oofsaday, iyadayna intay Hargeysa timid ayay u dhistay. Ifka Ilaahay wuxuu abuurayna Mareexaan bay ugu necab yihiin. Bal ka warranay dad Ilaahay duleeyey ay yihiin, ka waran dhakhtarka inta lagu badbaadiyey, inta naaga ku umulay, inta bukaan lagu daweeyey? You cannot imagine. Sadaqa Ilaahay buu shaqaystay.
Sadaqad iyo xasanaad iyo sadaqa jaariya ayuu dhigtay halkaa, laakiin iyagu garan maayaan. Waa arrin jira waxaan idinkala hadlay, walaalayaal, somadaa fahmin. Marka all in all, meel fiican ayay inoo maraysaa. Yaan layna jabinin, laynanay jabin, yaan layna kala qaybin, yaan laynoo kala dusin oo been laynoo kala sheegin. Reerku waa mid, reerku waa mid. Weliba mid gaaraan idiin sheegayaa. Hadalka anigu lama gabado, saqajaan maiyo munaafaqadiina ma aqana. Dhulbaanto reerka Jaamac Siyaad baad far ku taagayseen. Uqsuma billaahi, waa reerka ugu wanaagsan maanta, waa reerka keliya ay dacad ka tahay. Uqsuma billahi alcadiim. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil carabka lagu dabayo ha laga daayo. Waxaan oo dhani ma dhaceen haddaanu isagu waxaan aanu siidhiga u afuufin. Dhulbaanta waynu isnaqaanaa. Marka creditka ninka leh waa in loo qiraa. In badan baa la ina kala erdheeyey oo xitaa waxaynu gaadhnay walaalkaa ood aragtay inuu wax wanaagsan samaynaya inaad odhan weydo, "War walaal, wax fiican baad samaysay, Allah ku daayo." Aynu ku soo noqonna halkeeni. Gabadhaasaan salaamaya. Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Waa aniga like kuu soo dhigay. Calaykum assalaam. Marka ilmadareyaalo, Allaan idinku dhaarshe, Allaan idinku dhaarshe. Waa maalin Arbacaa, aynu hore u soconno, yaynan dib u noqon, yaynan dib u noqon. Kii Sanaag jiray iyo kii Hawd gunti jiray iyo kii reserve area jiray iyo kii Nugaaliya halka deganaya, meel walba giddigeen waynu wada joognaa. Waxa isu keenaynaa waxa weeye dhamacdii baa ina kartay, kulaylkii baa inaga batay. Wixii baynu rabnaa inaynu iska rogno, yaan laynaga qalin daarin. Innaga iyo nimankan aynu ishayno, Ilaah baan ugu talagelin inaynu wax wada noqon karno. Birlabta bahasha la yidhaha soo maydanaan arag magnetka, positiveka iyo negativeka haddaad isu keento way isqabsanayaan, laakiin labada dhinac haddaad u kala rogto way kala boodayaan. Innagu saasaynu nahay. Reerkan isma geli karno, reerkan isma geli karno, waayo waxaynaan isu geli karayn nin ilaa shan ilaa afar firtiisa ilaa afaraad laba saddex awow ayaa lagu koriyey. Waxaa ku ciilay Daarood baa ku ciilay, waxaa ku ciilay Dhulbahantiyo Warsangeli baa ku ciilay. Hadda u fiirsada, waxaa kaaga dambeeyey nin la yidhaha Maxamed Siyaad baa kaaga dambeeyey, Mareexaana. Dee ninka saddex ama afar generation cudurkaa isaga a qaatay, inaadaro see loo daweeyaa? Sucaad Caliyay, waanu israacnay walaal gaclo. Anu garan maayo meelaad adigu dee mawjadaad ka hadlaysa garan maayo, weliba qof weyn baa sawirkaagu egyahay. Waanu israacnay ballankii Ilaahay, taa ha lagugu dhaarto. Ilaahayna na kala reebi maayo, Ilaahayna na kala reebi maayo. Saasaanu isu haysanaa, laabtaanu laabta isu saarnay, far keliyaanu nahay aan kala qaybsamayn. Ta guusha aanu maanta u sidanaana waa taa. Mahmaah baa jirtay odhan jirtay, "Gudan yahay imaad goyseen haddaan gobolkay kugu jirin." 2007 miyay iska soo geli lahaayeen? Annagaa sababta lahayn, tiina waanu ka bogsanay. Ilaahay cudurkaa waa naga saaray, ama sixir ha ahaado ama fal iyo tafaaful ha ahaado, waanu ka baxnay. We have recovered from it totally, totally. We're healthy right now. Miyirkaygu waa noo soo noqday. Wax damboona lagu khaldi karaa ma jirto. Horaannu u soconaynaa, dantayadaannu wadanaynaa. Soomaali baanu annagu nahay.
Soomaaliya wax ka hooseeya weligay maanaan qaadan. Reerka keliya aan cidi u talin baanu nahay. Suqaar iyo qurun iyo waxaa ma rabnee, reerka keliyaan cidi u talin baanu nahay. Markii Ingiriisku uu ka saxeexayey maxmiyadda beelaha oo dhan, annaga waxaa naloo yiqiinay fallaagadii Dhulbahante. Dhulkayaga Ingiriis ma iman, weligii kama talin, weligii kama talin, laakiin meel kasta oo kale isagaa ka talinayay. Waa taariikhda dhabta ee qoran weeye, wax maaha anigu aan sameeyey, wax la dafiri karaana maaha, wax la masixi karaana maaha. Marka alxamdulilah, maanta far baanu nahay. Marka tolkay baan la hadlayaa, ilma adeerayaalow, yaynaan fartaasi 10 farood inagu noqon. Waynu soo aragnay waxay tahay. Reerku maanta waa mid 13 garaadoo Ilaahay caafimaad siiyey oo niyaddoodu san tahay, oo haddii baku roon yahay Ilaahay isu keenay oo isu qalbi xaadhan ayaa maanta Laascanoodii dhex fadhiya. Guddi 33 hadda laygu yidhi dhowr iyo 40 may noqdeen, waa gobonnimo, maasha Allah. Bartaasaynu ka wadaynaa. Dagaalkii meel fiican buu marayaa. Kuwii Gooja Cadda joogay sidii loogu reereeyey hubkan dee beleda aynu la soo baxnay aanay filayn inaynu haysanay, waxay ku leeyihiin ilaan Dhulbahantu waa bahallo. Waa gartood dee, kuwan dee ismaynaan arag hadda jooga, laakiin kuwii ka horreeyey ee awooyaashadaha wayna yaqiineen waxaynu nahay. Marka kuwan surprise bay ku noqotay, samad garan. Waan dareemay dan baana ka lahay, waxaas waa dhammaatay. Inadeere Sucaaday, de miyaad xanuunsanaysaa adigu? Danaaka jiran baa tahay, markaa kuu taag heli maaye, waa laga baxay waxaa. Bini aadamku marmar bay maraan xaalado fara badan. Adiga laftaadu imise goor baad xanuunsatay intaad noolayd? Bal imisaa ku soo maray xanuun iyo dhibaato? Soo kamaad bogsan? Soo maanta ma noolid? Jooji waxaa, Sucaaday, Sucaad Cali. Dii kale wallaahi meel baan kugu qoranayaa, waa ku ilaalinayaa. Waxaa laga yaabaa dee inaad dabaqoodhiyo tahay, waayo dumar dabaqoodhiyana waanu leenahay. Jooji naadare, aad baa loo wanaagsan yahay, waanu wada dareennay, waanu isdoonaynaa. Shuushkii waa naga baxay, sixirkii waa naga baxay, tafaafulkii iyo kala qoqobkii iyo wixii waa naga baxay. Haddaad keentaan million dollars ka dhaafee trillion dollars haddaad noo keentaan, wallahi inaana qaadanayn iyo bilaahi tallah, waayo iimaankayaygii buuxay baa Alla na siiyey, noo soo celiyey. Darwiishku miyaydanaan xusuusnayn taariikhda? Miyaydinaan garanayn ninkii le Cali, ninkii la odhan jiray awowgii Cali Dhuuxa, Ilaahay naxariista jannaha siiye, ayaa malaa geel iyo waxbuu raacayo. Markaasu wuxuu yimid meel yaroo kaamamkan yar ee ay doorku samaysan jireen. Markaasaa dee maga hadhuudh yar iyo qurun iyo caynkaasay ku karin jireen, iyo maraq yar iyo karaacin iyo lafa iyo caynkaas. Markaasaa midi wuxuu yii, "Hallo, soo fadhiisade, aan maraq ku siiye." Gabaygii idinkaa garanaya. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, ma anaa fuud kulul fiiqsada sidii kabadha ii doora. Look at that power, look at that, look at that pride. Bal yacni kalsoonidaa daawo. Ma ormaanoo kale adiga kula mida oo qurunkaad walaaqanayso saa u fiiqsada buu yidhi, aad doonaysaa inaad ugu sawirto. Bal caqliyadaas inta ay ka horreysay halkaynu maanta taagannahay ka xisaab qaata. Kibirka laguu sheegaya kaasuu ah, kibirka laguu sheegaya kaasuu ah. Marka waxaa weye hadal badan ahaan ma buuxsho. Ilmadeer, dagaalkii meel fiican buu marayaa. Inamadeenna ku jira dagaalka iyo inaan niya jabin. Mar dhaweyt waxaan maqlayay wiilasha taliyayaasheeda ku jira ee dee Gooja Cadde saa dagaal uga haya sarkalka ayaa inoo soo diray fariinoo waan soo dhigay, ka daawada page-kayga. Uu leeya, war naga joojiye waxaa. Hadal iyo dan dhaqaalihii la inoo diray innaga ayaa dee inagu maqan. Waxaynu dirnayna waynu dirnay, waxaynu guraynaana yaynay noqon wax joogsado temporary ah, waa inay noqdaan wax weliga joogtaa.
Waayo dee maamul baynu samaysanaynaa. Maamulkii dowlad iyo administration buu yeelanayaa. Administrationkiina financial lacag baa lagu wadi karaa. Intayna qurbaha joogna ee fuleeyaasha haddaynaan nafteenna huri karayn oo naan xabadda qaadan karayn, daadara jeebka aynu hur. Meel allaaliya meeshaad joogtaan la xidhiira guddigii already waa la sameeyey, meelii dhaqaala lagu shubayey. Maxaa xaggee baanu kusoo shubnaa baad odhanaysaan, waa laydiin sheegayaa. Magaalo walaba isxaadiri, intaasaanu haynaa, magaalada ku xigta intaa leeg, gobolka ku xiga intaa leeg, wadanka waka. Gacantu waa inay socotaa. Xorriyad aan dhiig loo daadin weligeed lama helin, weligeed lama helin. Baasha hadiyad laysuma siiyo. Xinjiraha cascasi waa inay daataan, waanaynu daadinay, meel fiicanna way maraysaa. Cabaadka iyo qaylada Hargeysa iyo Burco iyo Berber ka dhacaysa, uqsuma bilaahi, dadkiiba adduunkii baa ku dawaqay. Waxaa intaa idiin dheeran doonayaa inaan niyadiina idin sheegoon idin sheego xaqiiqada dacwaddii adduunka iyo haddeeba ku roon yahay iyo xograad xogtii ay u baahnaayeen beelaha caalamka iyo meel walba waynu geynay. Meel walba waxaa lagu yidhi dulmiga aad ku haysaan dadka joojiya. Hadda waxaa laynoo soo dirayaa dhowaan biidni illaahi alkariim guddi xaqiiqa raadisa oo United Nationska ka imanaya oo doonaya inay soo ogaadaan cidda gardarada lahayd, cidda magaraysa waxa laysku hayo. In badan baa dhulkeenna muran la geliyo, disputed area la odhan jiray, oo meel laysku haysto. Marka waxa weeye intii magaranaysa, intii ka qayb qaadatay adduunka wax badan bay u sheegtay oo bartay oo ka daahnaa markii hore. Sida hadda warkeena loo hayo weligeed looma hayn. Marka qof waliba fikir ku qabay dib intuu candhuuf u liqay dib u fadhiisayo ooyaa ma sidanay ahayd. Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Ilmaada rabaan shaki joojino, shakiga aynu joojino, shakiga aynu joojino. Wiilka laamahad cambaashana aynu ka dayno canjaraafada iyo wararka iyo hadeeba ku ron yahay iyo ninka la Cabdirasaaq Khaliif iyo aynu waxaan ka dayno. Waa laba nin oo tolkeena oo ilmaadaradeenna, garaadkooda iyo kaygu aniga waa isku mid oo waa garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadka hadalkiisa qaata, wuxuu idin sheego ku go'a, wax ka hooseeya ha qaadanina. Waayo isagu wuxuu fadhiyaa halkii ugu sarraysay. Halkan laynaga maamulaa waa guddiga 13-ka garaad weeye, waa the highest point of the umbrella. Iyagana waxaa ku xiga guddiga. Cid aan inta ahayn waxbay ha ka dhegaysana ilmaada reelo, waayo reerkan aynu ishayno munaafaqad badan bay yaqaanaan, gaalada iyo Yuhuudda iyo balaayada ciday la dhaqmi jireen oo dhan ka barteen. Marka meelo badan bay kaa soo gelayaan. Qaar nin baa halka iisoo qoray suqaarka iyo waxaa suqaarkaas iyo meelo kasii daran baa lagaa soo gelayaa. Aynu ka ilbaxna waxaa in yarina lamay joogi 2007 2023, waa 15 years bay inagu dul noolaayaan. Habeen dhawata waxaan soo qoray qoladani waxa weeye waa noole noole kale ku dul noolo aan keligii noolaan karayn. Xaqiiqaduna dee waataa maanta idiin muuqataa. Reerkaasi gaar isuma taagi karo, ma odhan karo annagaa isdabarayne naga taga. Waa inuu kugu ladhnaadaa, ma istaagi kara meel. Nimankaa Samaroon iyo Ciise ku ladhan yahay, nimanka leema dhibaanba ku ladhan yahay, nimankaa waa idinka arkaa. Waa waxaan keligii meel istaagi karayno curyaana. Marka dhinac baynu isaga riixaynaa, ma nabcin cuqdada iyo cudurka inoo qabaan ma qabno. Waad maqlaysaan cayda iyo dumarkooda iyo halka waxay ku hadlayaan. Juq kuweena miyaad ka maqasheen? Asluub bay leeyihiin naageenna. Naagta marka tiraa naya fadhiiso halkaa, juq dambe kugu soo celin mayso. Laakiin kuwana waa dee waa mubaax, waa hortaa bannaan wey. Waxay doonaan bay ku hadlayaan, tallaayay baayay waa kanay laayay xasuuqay. No raaxi Sheekh Isaaq dhiig baa noo galay, ma xasuuqi karo, ma xasuuqi karo. Hooyooyin bay noo yihiin, ayeeyooyin bay noo yihiin, awooyaal bay noo yihiin, ma xasuuqi karno. Laakiin dee dulmi ka qaadan mayno iyo baadil. Abtigay Hadduu ii yimaado uu yidhahdo oxygentan kaa xidhayaa, ti isagaan tiisa ka xidhaya, intaanu tayda xidhin baan tiisa ka xidhaya. Talaascanood ka socono taana wataa. Halkaasaynu ka wadaynaa guusha, waynu wadanaa, innagaa gacan sarrayna. Meeshii Gooja Caddana Ilaah baan ku dhaartee, meel yaroo godaa laysugu soo ururiyey, halkaasay ku bakteeya. Maydkoodu waa baaba'ay oo maydkooda kuwa trenches bay ku jiraan, dhufaysyo. Dhufaysyada maydkii gudaha ugu jiray ayaa de ayay daacuun ka qaadayaan oo ku dhimanayaanba. Bartoodaana ha lagu hayo, bartooda ha lagu hayo. Ya geeridu hee, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Intaasaan kaga baxayaa, waa iga dardaaran. Yaan shaki layna kala gelinin, yaan been laynoo kala sheegin. Maanta maalinaynu ka qurux badan nahay anigu ma soo joogin, laygamana sheekayn. Guul iyo gobonnimo halkaasaynu ka wadaynaa. Dhulbaanta ha noolaado, Harti ha noolaado, Kablala ha noolaado, Daarood Ismaaciil ha noolaado, Soomaali weyn ha noolaato, Hawiye ha noolaado, Digiliya Midhifle ha noolaado, nimanka la yidhahdo Gaboyey Madhibaan ha noolaadeen, nimanka la Fiqishinaya anagu tolka nahay, innaga dadka iska xignay, ha jireen ha joogeen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wixii ina neceb Ilaahay iyagana ha nebcaado, laakiin inagu cidna ma nebcin. Intaasaan kaga baxayaa. Habeen wanaagsan maadin leeyahay. Aniga saacaddu waxay ii gaadhay hadda 3dii habeennimo 3 daqiiqa dhiman. Waxaa igu kalifay hadda inaan soo galo shakiga iyo waswaaska layna geliyey iyo shaydaanka inaanay naga naaro. Meel fiican baa wax waliba maraya. Qoladiina u badan qurba joogta, tolkii waa hal ajende leeyihiin iyo hal aragti iyo hal jiho. Ilaah waa ka qalin daarin, Ilaah quwe, Ilaah qulubtayada isu safee oo burcad sugaya mari. Cidnaga adagi ma jirte, cidnaga sharaf badan iyo cidnaga karaama badan ma jirto, cidnaga xishood badan Ilaahay ma abuurin, cidnaga dul badan Alla ma abuurin, cidnaga deeq badan Ilaahay ma abuurin, cidnaga niyad wanaagsan Ilaahay ma abuurin. Calankaa Soomaaliga ah ayaanu saa u sidanaa, aanu ku dhimanay, waanu ku dhimanay oo ku dhimanay, oon maanta ku dhimanayna, waanu ku dhiman doonaa. Guliyo gobonimo, guliyo gobonimo. Saa soo wada qora. Uhuru gacantaas ha noolaato, ha noolaato. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, rag iyo dumarba. Allah idin barakeeyo insha Allah, iyo mada labadan isugu nimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.